Waxa iigu layaab badnaa anigoo geel jiro ah oo caano geel ka dhergay oo kibray ayuun baan arkay doofaar meel bannaan iska taagan. Waan ku xidhiidhiyey doofaarkii baa Ilaahay yaabu keenay. Oo ninkan maxaa ku daba dhigay? God buu galay, waan ka daba galay aniguna. Waxbay watee hoole waa kibirsanahay, ma ka daba galay?
Waay.
Doofaarku markan hore godka dabadu u galaa, markuu ikhtiyaarka leeyahay nabad qabadee dab buu u galaa, xagga dab u galaa, laakiin iminka dee balaaya eryanaysayo foor buu ku galay. Soo aragtay maaha? Markaa waxaa jira maqsinka ugu dambeeya ayuu ka soo kala jeestaayoo dee isagu Ilaahay ku tababaray, magaraysaa? Maqsinkii ugu dambeeyo dee gidaarkaasa ayuu ka soo jeestay. Aniguna kolba goolad aw shalay maray ayaan gurguurasho ku maraya. Gooladii ugu dambaysay ayaanu sida bahalkan isku noqonnay. Markaasuu isa soo qaaday. Dee waa doofaar keliya loogu talagalay, laba haad, laba haad ma waa mid keliya, magaraysa? Haadkii sida gudintiiyo daabku isku noqdaan soo madarag ayaanu isku noqonnay. Isna dushuu maray, alla hoostaan maray, isaga gidaarkii dusha haya, anigana ciiddii baan fuqa ku haya. Hereg waa jaaqlaa.
Dee maxaad samaysay?
Dee abadhegeysa hadda anigoo isla shahaadaan isiloo naqasumaan kaceelay, afkii baan dhulka ku hayaa. Habadhegeysa, goor dambaan isidhi, goor dambaan isidhi, war mala gacantani gacantii baan sidaa idhoo waxaan isidhi waliyuma bukurihiisiibaa ayaan taabtay. Markaasaan qanjiidhiyey, qanjiiryadii buu dareemo, markaasuu dhaqaaqay. Dhaqaaqii dee ileen godku dusha sibir maahee, ciiddii baas dhintay. Wallaahi waan ku celiya, ciiddii aana igu daadanaysaa. Kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba dushii baa dhintayoo dhimantay, markaasuu iga baxay.
Waayahay, ninkaas aad arkaysaan runtii waa nin fani ahaa oo dadkii hore ka soo hadhay. Waagii hore dadkii hore markii barwaaqo noqoto ee xooluhu ay dhalaan ee geelu uu dhalo, way kibri jireen oo yacni way isku faani jireen. Sida geel jirahoo kale dadka dhaqanka hadda reer miyiga way lagatami jireen, hebelow anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa xoog badan iyo isdhihi jireen. Marka ninkan sheekada qosol kale uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waan kibirsanaa oo waan iska kibray buu dhahay. Kibirka heerkan ka gaadhay, wuxuu yidhi doofaar ayaan eryaday, kadibna meel buu iga galay, waan ka dabagalay. Waa run, arrintii waa arrin cajiib ah. Marka waxa uu tusaale ahaan hadda sheekadan waxay tusaale u tahay dadkii hore iyo qaabka dhaqankoodii markii berisamaayo tahay ama barwaaqada tahay ee geelu dhalo, xoolaha dhan dhalaan, ee barwaaqa la joogo, roobabku aad u da'aan, yacni dadku isku soo bixi jireen ool hebel baa kibre baa la dhihi jiray. Raggu waa bankii iskaga qooqi jireen, gabdhaha lala bixi jiray, waa la isdili jiray, ninba ninka kale iyuu u awood sheegan jiray. Marka waxaa jiri jirtay la dhaho lagatan oo raggu ay lagatamaan oo geeljiruhu banaanka iskugu soo baxa oo ool la daawan jiray. Oo marka nin la daawanaya haddii wuxuu samayn karay idinka waa iska dareemi kartaan, oo weliba dad dumar ah ay daawanayaan. Marka ninkan sheekadiisa waxyaabaha xiisaha u sii yeelaya ayaa waxay tahay in uu isagu doofaar uu ku kibray oo isla markaana uu sheegay inuu ku xiriiriyey. Xiriiriskaasi waa eriyashaan u malaynayaa, ereyga xiriiriska wuxuu ka wada waa eriyasho mise caydhis, wuxuu kolba sidaad u fahmaysaan. Marka ninkaasi runtii aad ayuu iga qosliyey sheekadaa uu ka sheekeeyey. Waa sheeko runtii soo jiidasho leh, isla markaana fani waayo la dhihi karo. Marka waxa ayna tahay dad badan odayaasha caynkan oo kale haddii aad la sheekaysto, sheekooyinkaas inta badan way soo maraan. Waxaa jiri jira qofku iska kibri markuu ninku caano gel iska dhamo oo hilibka cabo oo subagii iyo wax xeedho la dhaa la isticmaali jiray. Marka waqtiyada berisamaagaha waxaa la samayn jiray xeedhooyinkaasaa la soo buuxin, kolkaasaa caanihii baa lagu daray cuntadii oo ool ragmaba seexan karaan. Markaas dhaantaa la tumani oo caawo dhan ba la is eriyan oo rag waaweyn oo is eryani baa arkay. Marka Waa sheekooyin soo jiri jiray hadda ka hor, balse hadda suulay ood moodid in hadda la dhaqan suuliyey. Dadka inta badan hadda magaalay u bateen oo maba jiraanba wax hadda miyi jooga. Badankood hadda dadka magaaladii wada galeen, oo waxaa laga yaabaa hadda jiilka cusub in aysan aqoonin lagatan iyo dhaqamadii dadkii hore ee awiyadeen ama aabbayowgan ay isticmaali jireen. Dadki maadaama hadda u badan yihiin dad ku indha kala qaaday magaalo ama ku dhashayba, marka way adag tahay in dhaqamada caynkan oo kale ay fahmaan. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Sii sheer gareeya muuqaalka inta haddaan nala soo gaadhay, lana wadaag saaxiibada. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Muuqaalka xigintaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.